Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi uu hogaaminayna waxay deeq raashina gaarsiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer, sida warbixintani uu Burco inooga soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdidii uu hogaaminayey ee safarka ku marayey gobolada bariga Somaliland ee abaartu saamaysay ayaa gaadhay deegaano badan oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Buuhoodle. Madaxweyne Silaanyo waxa uu safarkiisa ku wehelinayey marwada koowaad ee qaranka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, qaar ka mid a golaha wasiirada, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Waxay wafdida madaxweynuhu gaadheen deegaanada Inaaf Madoobe, Shashacade, Balacalanle, Taalabuur, Balidhiig, Qorlugud, Coodanle oo ka mid ah deegaanada ugu badan ee u soo hayaameen dadkii abaartu haleeshay. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada wafdida madaxweynuhu mareen ayaa madaxweynaha iyo wafdidiisa uga war xaaladda abaareed ee deegaanadooda.
Dhibaatada haysata waa mid ballaadhan, waxaa Ilaahay baa inaga saari kara. Baahida koowaad waa biyola'aan, baahida labaad waa cunto, baahida saddexaad waa caafimaad, baahida afraad waa ama dadku waa dad soo barakacay.
Waad haratay weliga ahayn, waad hagaajisay weliga ahayn, Ilaahay saasaa kaaga baryey. Waxaan kaloo idinka warramaya, xalay waxaan joogay Coodanle. Dadkii horta waa kala qaxay, wax dhammaanayana maaha, wax Qorilugud bay u qaxeen, xooggiisii tanuu soo qaxay. Waxaan ogahay meel dhow ilaa daraad waxaa degay malaa 400 oo reer.
Maanta waxay noo tahay maalin maalmaha ka tilmaaman oo ah maalin roob da'ay oo riiga gubbiya noo soo saareen oo dadku nimco kala degay bay noo tahay. Calaashaan imaatinka madaxweynaha iyo waftiga ballaadhan ee gobollada ka yimi dhammaantoodba waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayna. Annagu caban mayno, Ilaahay wuxuu noo keenay ka caban mayno. Dawladdana waa u mahadnaqaynaa oo waxaanu ku tabanaynaa ma jirto.
Baragshan bari baa la saaray ilaa meesha la yidhaah Dhoqoshay iyo wixii ka dambeeya oo ceelkanna u aanaa oo Hawd ka xiga. Waxa dadkii Hawd iyo waqooyi iyo bari waysaga soo guureen. Meeshii wax lagu ku jireenba wuu cabbay dadkii.
Biyaha laga qaban karo iyo booyadaha la shubi karo ee gurmadkiina way soconayaan. Oo haddaan tusaale ahaan idiin soo qaato meelihii aanu soo marnay, Shan Shacade 20 booyadood baanu ku soo qaybinay, Ballicalale 20 baanu ku soo qaybinay, Taalabuur 20, Balidhiig 30, Codalena ilaa hadda imika 30 ayaa imika lagu shubayaa. Biyihii hore ee socdee loogu talagalay sidoodii bay u soconayaan, biyihii hore sidii bay u soconayaan, lagana joojin maayo. Waxaa kale oo runtii jira kumbuste oo loogu talagalay dadka dhaxanta in ay ka huwadaan oo iyaguna idiin soo gelayo, idiin soo socda. Waxaa kaloo ka mid ah hadda marka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay sii marayaan dadkan soo guurtada ah ee dhibaatadu haysato, gaadhi timir iyo kalluun iyo caano maraaci ah oo dadka gurmada.
Madaxweynuhu waxaa arlada ka jira isagoo dareensan ayaa haddana uu damcay inuu idinla qaybsado oo la qaybsado dadkiisa uu mas-uulka ka yahay dhibaatada haysata inuu la qaybsado. Madaxweynaha Ilaahi subxaana wa tacaala cimrigiisa ha raajiyo.
Wixii aanu tari karaynay awood ahaan guddida abaaraha heer qaran iyo guddi gobolba waanu tarnay, raashinna waanu keennay. Iminkana raashin cusub baa usoo socda, biyihiina waanu usoo dirnay xalay, way soo socdaan, waddaday kusoo jiraan. Insha Allah waxaanu filaynaa iyagana inay dhowaan soo gaari doonaan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay waxyaaba ay u sidaan dadka soo hayaamay ee isugu yimid deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen.
Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, maanta Somaliland oo dhan baa gurmanaysa. Kii galbeed joogay iyo kii bari joogay, Somaliland oo dhan waa mid. Dhibaatada Ilaahay keenay waa u midaysan tahay. Malaha Dila waa ka dhegaysateen siday ugu gurmanayeen dadkii halkaa gaadhay Dila ee xataa bustayaasha la wadaagayay. Maanta dadku waa u midaysan yahay abaarta. Ilaahay uun baynu baryaynaa, Ilaahay baa inaga dulqaadi karaa.
Roob baynu maanta u baahannahay, soo maa? Si aynu roobkaa u helno waa inaynu dembi dhaaf Ilahay ula nimaadnaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, raxmaadkiisa Ilaahay haynoo shubo. Ilaahayow, ummaddayadii way baahan tahay oo roob la'aan iyo abaar ayaa hayse, Ilaahow naga furo.
Xukuumad ahaan waxaannu la hadhnay ma jiro. Madaxweynuhu markii duruuftaas la soo sheegay ee la xaqiijiyey, Wuxuu amray wixii hanti qaranku lahaa meeluu ka soo gooyoy in lagu biiriyo, in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu qabtay shirar waaweyn, ganacsatadii waddanka ayuu u yeedhay, waxaanu ku gubaabiyo ugu baaqay inay dadka walaalahooda tabaaleey ee tabaalaysan ay taakuleeyaan. Waa u mahadnaqaynaa ganacsatada wixii deeq maanta bixiyey, wixii abaarihii hore ee galbeedka bixiyey. Dadkeennu waa dad waxaysa siiya.
Waxay u socdaan in ay u kuurgalaan oo arkaan xaaladda ba'an ee dadkeennu ay ku jiraan ee ay abaaruhu keeneen. Dowladdu wax allaaliya wixii ay qaban karaysay ee arrintaa ku saabsan way qabatay, dadaal ballaaran bay gashay. Haddii ay tahay wixii iyadu ay haysay, haddii ay tahay wixii ay shacabka ku abaabuli karaysay in shacbigu kaga qayb qaato, haddii ay tahay caalamka iyo hay-adaha inay waxay ugu baaqi lahayd, waxba kalama hadhin.
Farxad weyn bay ii tahay anigii waktigayla socdaba inaan idinka mahad celiyo sida fiican ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan u soconnaa inaanu xogaal u noqonno xaaladda dadweynuhu qabo iyo abaaraha Ilaahay naga jebiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa abaaraha Ilaahay naga jebiyo, inaanu dadka iyaga la qaybsanno oo aanu ogaanno waxay qabaan, xogtooda ogaanno, ka warsanno oo aanu anana wixii aanu qaban karna aanu qabanno. Waxaanu idiin sheegaynaa howlaha Ilaahayna waa ka baryaynaa, innaguna insha Allahu tacaala wixii aanu la hadhi karno, waxaanu la hadhi karayna, waxaanu la hadhaynaa ma jirtee. Dadka wixii aan u qaban karraba waan u qabanaynaa, waan u dadaalaynaa, meel kasta waa u galaynaa, hawl kasta waa u qabanaynaa, waxaanu tari karraba waa yeelaynaa. Ilaahay nala qabto hawsha, abaartana naga jabiyo, khadar qayr qabana cirka ha naga siiyo.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.